Barbaarka gashaanti diiday, islaana daniyey qudheeda, intuu qorshe degay itaalka wadaanta daloosho qaatay, markay oonkii doojin weyday, intuu qarqarada ka daalay, miyuu dhigay dawliskeeda? Heestayday laguma qaado, muusiishanna kuma qaraaco, qaacina cidi kuuma doonto, qiiriya laxan laguma saaro, qaraamina iima raacdid. Aqalna waa bi'iisa, haweenna badhaadhahoodee, intay qisa igu basbeeshay, hareeraha intan bidhaashay, dhanan uga baxa ka waayay. Markuu fiise maankii doonay, qalbigii uu doolar raacay, nafihii kaash laga dulqaaday, markuu ruuxba ruux dilaalay, yaa lagu dhacay dalluunta.
Maansadaas intaynan ka bixin, inantii farriin maxaad u diraysaa?
Qof dumarihii kuguma jaasto, haweenkana qaawin maysid, ragguna kuu qalaadi maayo, iskaabula qooqin maysid, aroosna lagaama qaado. Markaan qombobeedda quubo, waxaan qaladaad sameeyey, intaan dib ka qoomameeyo, qamamyada iima badaysid, fartayda qaniini maayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad carre eede ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono Xamse Cabdi Yuusuf oo ka mid ah hal abuurka iyo weliba haldoolrada iyo abwaanada gobolka Togdheer. Xamse oo ah abwaan aad u da'yar oo ku nool magaalada Burco ayaan la yeelan doonaa waraysi gaar ah. Xamse Cabdi Yuusuf, waan ku soo dhaweynayaa walaal, Horn Cable TV ku soo dhawow. Bal Xamse waa kuma?
Cabdiwaaxid Beeldaaje, walaal aad ba umahadsantay, waana ku dhaweeyay runaantii Horn Cable TV. Xamse waa ninkan ka hor fadhi weeye, Xamse Cabdi Yuusuf Samakaab baa la yidhahdaa. Xamse Samakaab bay dadka intay taqaanaa ii taqaanaa. Kolley dee taariikh saa u buuran malihii, dhallinyarada Burco ku nool ee hal abuurka ah baan ahay.
Xamse, waxaan ku weydiinayaa intaana barnaamijka bilaabay, Xamse hal abuurnimada iyo gabyaanimada ma hibuu u leeyahay mise horta waa dhexaltooyo?
Niyahow, kolley markeeda horeba hal abuurku waa iska hibo oo wax Ilaahay bixiyo. Ee hibadii baa la sababeeyaayo, marna la yidhaahdaa cid buu ka hidaysanaya oo dee raad baa soo gala oo yacniga aabihii oo kale uu ka hidaystay, marna la yidhaahdaa waa dee magaranaysaa hibo. Marka kolley markeeda hore iska hibo tahay, anigana waa ii hibo, ma jirto baan filayaa. Waalidiintii cid weyn oo la yaqaanayo markaa gabaya tirin jirtay.
Xamsow, maasooyin fara badan baad leedahay. Bal maasooyinkaaga teebaa horta ugu jeceshahay?
Niyahow, kolley suugaanta marka la yidhaahdo, qofku hal abuurka ahi maba kala jeclaba suugaantiisa. Laga yaabee hadba tii bulshada dhexdeeda saameyn ku yeelata inay isagana xiise gaara u yeelato.
Aad iyo aad.
Haddii aanay jirin mid qiso gaara adiga kugu leh oo si gaara kuu khusaysa ama barnaamij aad kuu damqayay aad ka tirisay, dee kolley way wada siman yihiin. Waqti dadkuunbaa ayaa kala saaro oo magacyo kala bixiyo oo kala jeclaysta mooyaane, kolley isaga mid waliba markay kasoo bixisay ujeedduu ka lahaa oo uu dee bulshada u gudbinayay.
Way, bal marka koowaad waxaan soo qabanayaa maansada la yidhaahdo Bukaan Socod. Bal maansadaas maxay kusoo baxday?
Niyahow, Bukaan Socod maansida la yidhaahdaa kolley 2021-kii meelahaasay soo baxday. Kolley suugaantu waxa la waxay macno yeelataa marka cidda alifisa ay saameyn ku leedahay. Hadda saameynta ay ku leedahay inta ay leeg tahay ayay suugaantuna saameyn yeelataa. Maansadaa Bukaan Socod xilligaa marxalad noloshaydaa baan ka tiriyey. Adigu waxyaabahan ku jiray baa waxaa ka mid ahaa adugu in dhowr xidhiidh iga dumeyn xilligaa. Dabadeed waxaa dhacay
Miyaa lagaa guursaday mise waa?
Ma guursanay adigu, labada dhinac midun bay ka burbureen xaggooda. Marka kolley marxalad xilligaas oo is waaya ayaabay ahayd nolosha aan ku beegnay. Adugu duruufaha xilligaa aan ku sugnaa ayaa keenay ina maasada caynkaas dareenkii bay ka dhalatay waqtigaa. Marka kolley dee xididadaasi qisooyin kala duwan bay lahaayeen oo laga dhammaanaynin, laakiin adigu waxaasoo kalun bay ku dhalatay.
Taasun bay. Way, bal maansadaa haddaad noo bilowdo, maxay odhanaysaa?
Bukaan socod haddaan ku yara noqdo, ereyga bukaan socod isna kolley xanuunkaa laba loo qaybiya, qofku markuu jiran yahay ama bukaan ama xanuunsanayo. Dabeeto waa bukaan socod iyo bukaan jiif. Markaas marxaladda xilliga aan ku sugnay aan kuusoo sheegay baa waxa ku sifeeyey bukaan socod, oo bukaan socodka bukaan jiif iyo bukaan socod.
Aad iyo Aad iyo aad.
Bukaan jiifku dee waa qofka sariirta saaran.
Aad iyo aad.
Bukaan socodna waa qof
qof xanuunsanayo isna soconayo, hawlihiisa kala qabsanayo.
Marka bukaan socod waxaa oranaysaa: maxaa wadnaha iyo beerka boggayga xabaal ku taala, maxaa jacayl iga burburay intuu ku nafbaxay bu'dayda, maxaan u buddigay halbowle, dareen ku biqlaayay laabta, ishuna ku bikaacsanaysay, muxuu ku baktiyey naftayda, maxaa calaf iga bashiishtay, riyooyin nasiibku baajay intaan bohliyow ka qaaday, maxaan la bukaa xasuuso. Miduu u buseelay maanku, naftaydu bidaysay teeda, badh iga mida aanu haystay, Boos weyn ku lahayd qudhayda, intuu qadarku iga baajay, markuu mid kale isku baantay, ciilkaanbi intaan bas beelay, bogaadin maxaan u raacshay? Maxaan ku bariiqday xaajo bannaan fursadee iska yaallay, intaan u badheeri waayey maxaan dhaqsa uga dulbooday? Maxaan bi'i waaye sheeko bukaa socod igu haleeshay, naftayda intay biraysay, waxaan buuxsamin heddayday, maxaan baralaati gaadhay? Baryado jacayl ka beermay intuu bohola iga jeexday, muxuu booga igu samaystay, dabeed mililkiisa baantay. Maxaan ragna waa bi'iisa, haweenna badhaadhahoodii, intay qisa igu basbeeshay, hareeraha intaan bidhaanshay, dhanan uga baxa ka waaye. Cid baan buug iga qorayne, maxaan boodhari sidiis qofaan ii ogeen ba'ayga, maxaan cidlo uga baaqay? Jacayl doqono igu beermay intuu biliis ii halleeyey, dabeed boqontayda heeray, maxaan bogan waayey jiifka? Bishii bilataaba khayr leh, wixii ballan layga diiday amaba wacad laygu baajay, haddaanay ku bixin haddaydu, waxaan ka bartaa ka weyne, badbaadi allow naftayda.
Bal maansadaas intaynaan ka bixin, inantii fariin maxaad u diraysaa imika?
Niyahow, imanka waxaan malaynayaa kolley way Badnaayeen.
May joogtaa?
Mid ka mid malaa waaba mar waan malaynayaa.
Way halkan aan ka salaamaynaa. Aad baad umahadsantahay. Bal waynu ku soconaynaa, waqtiga waynu ku yaraawaday. Waxaa jiray sidoo kale maanse la yidhaahdo Duufaan. Bal maansada iyadana nooga sheekaya.
Duufaan kolley bulshada dhexdeedu bay ka curatay. Duufaan nolosha aan bulshada ayaan iyada ka tiriyo wax saameyna aniga igulahay may jirin. Duufaan waxay khusaysaa bulshada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku soo kordhay wixii la odhan jiray guurka, in uu galay ujeeddada uu lahaa si aan ahayn loo leexiyey, qaab danaysi oo kale. Dabadeed waxaa dhacday in hablihii Haa, in hablihii oo kale odayaal lacag leh, inamadiina islaamo lacag leh, had iyo jeer qurba jooga.
Lacagtoo kale. Aad iyo
Dareenkaasi markii bulshada dhexdeeda uu ka abuurmay, waxaa dhacday waxaan hore loo arki jirin, iyadoo social mediahii iyo teknolojiyadan cusubna la adeegsanayo. Taasi waxay keentay waxaan hore loo arki jirin inay dhacdo, oo ahayd hore looma arki jirin dee nin iyo gabadh intay isu soo fadhiistaan publica, mid walba midka kale noloshii ay wadaageena gaarka u Uu ka sheekeynaya.
uu ka sheekay. Aad iyo
Halkaa waxaa muuqata labada qof inaanay ujeeddadii guurku markii horeba uu lahaa aanay isku raacin, oo dana gaara markii dambena danihii isqaban waayeen. Markaas waxay ka hadlaysaa mawduuca caynkaas ee bulshada dhexdeeda kusoo kordhay ee damaaciga, dadkii intay isdamaaciyaan qofba qof dantiisii intuu ka dhex arko waxaan guurkii ahayn oo kale. Aduu barnaamijka caynkaas baan ka sameeyey.
Maxay odhanaysaa?
Duufaan waxay odhanaysaa: jacaylka duruuftu keentay, damaaciga la isku raacay, duqaha nafta lagu danqaabay, markii la isdabooli waayey miyaa lagu kala dareeray? Markii jeebka dihin la raacay, dan iyo qoysba laga dulbooday, markuu qofna doogi waayey yaa la iswada duraantay? Dookhiyo calmashada hallowday, xubbiga daadxoortu qaaday, hamiga dumay ee darjiiray, markii dawakh la iska qaaday miyaa digashada la gaadhay? Markuu fiise maankii doonay, qalbigii uu doolar raacay, nafihii kaash laga dul qaaday, markuu ruuxba ruux dilaalay miyaa lagu dhacay dalluunta? Markuu fiise maankii doonay, qalbigii uu doolar raacay, nafihii kaash laga dul qaaday, markuu ruuxba ruux dilaalay miyaa lagu dhacay dalluunta? Hablihii dahabiya dekeeya filkood iyagoonu dayrin, markuu oday daalay duufshay, durbaankiya laaci qaaday, markuu wax dar yeeli waayey, intii duntay reer yagleeli miyay diilalyada ku aantay? Barbaarka gashaanti diiday, islaana daniyey qudheeda, intuu qorshe degay itaalka wadaanta daloosho qaatay, markay oonkii doojin weyday, intuu qarqarada ka daalay miyuu dhigay dawliskeeda? Aroos digdigta iyo durbaanka, damaashaadka iyo cayaarta, dharaaro dihdaan ogeynay, markii ganacsiga dareenka dookh iyo calmashadii ku biirtay, qarsoodi miyaa la doortay? Cakuya cugashadiiyo dookha xubbiga igu sii dangaadha kalgacal, cakuya cugashadiiyo dookha xubbiga duufaanku qaaday, kalgacal igu sii dangaadha, markii dusha la iska saaray miyaa lagu dhacay dalluunta? May cakuya cugashadiiyo dookha xubbiga duufaanku qaaday, kalgacal igu sii dangaadha, markii dusha la iska saaray miyaa la isdareemi waayey? Maxaa duunyadiiya maanta hohay dayac iyo lur taalla, Dib u milicsigeeda waqtigu dhigayaa duruuso.
Waa run, waa maase ka hadlaysaa xaaladaha iyo waqti xaadirka iminka taagan, waana waxyaabaha u badan ee iminka ee bulshadu inta badan ee lagu dhex arko. Ma arrin jira oo aad la kulantay ba mise waa arrin waaqici oo aad dareentay un?
Niyo bulshada dhexdeeda kolley dee bulshaduma ku dhex noolahay, wacyiguna bulshada dhexdeedunbu ka dhacaa. Markaas waqtiyo way jireen dee marka bulshadana wax cusub oo aan hore loo arki jirin kusoo dhex kordho, ee qofba ummadda positionku kaga jiro ayuu kaga falceliyaa. Markaas kolley shakhsiyan waxaanan arki jirin oo itaabtay ayuun bay ahayd, ee wax gaar ah oo aan si gaara ula kulmay oo aniga itaabtay ma jirin.
Waxaa kaloo jirta maanse la yidhaahdo heesta Qardhaas, maanse la yidhaahdo Qardhaas oo maansooyinkaaga ka mid. Waxaan filayaa haddaanan qaldanayn inay ahayd maansadii ahayd Heestayday Laguma Qaado.
Ha, heestayda laguma qaado.
Waa mase cajaayib oo aan aada u jeclahay. Sidoo kale maraad tirinaysa maansada, hooyaday dhegaysanaysay waxay u riyaaqday waxyaabahaad kasii afiifanaysay aad leedahay in maansadan aanay ahayn maansooyinkaaga inaan muusig la saarin, dabadeedna aan la qaadin, hadhowna aadan aakhiro laguu qabsan adigaa sabay aawadeed. Marka balniyo maansadaa Qardhaas ayaan doonaya inaad noo bilowdo, bal bulshadana aad u iftiimiso.
Cabdiwaaxid, horta maansada Qardhaas, horta hooyana waa salaaminaa, halkan ka salaaminaa. Maansada Qardhaas, Qardhaas baa la yidhaha. Qardhaasta waxaa la yidhaha marka hore eray ahaan waa wax dadkana loo xidho, xoolahana loo xidho, adigu warqad yaro inta la jaxaaso qoorta lagu xidho, ama duca ama aayad Qur'aan ku yaallo.
deedna
Marka waxa weeye dee magangeliya uun. Marka niyahow he maansadaa Qardhaas waxaa sameeyey adigu 2018-kii meelaha. Hal abuurka sababtu waxay ahayd, niyow hal abuur markaa tahay, bulsho badan oo dee asxaab baad leedahay. Marka dhalinyarada aad saaxiibada tihiin qofba talo ayuu ku leeyahay suugaantaada iyo mihnada aad ku dhex jirto hal abuurka.
ayuu ku siinaya
Marka dhalinyaro badan aan saaxiib ahayn baa waxay igula taliyeen inaan heesa sameeyo.
Deedna aad fanaaniin u dhiibto.
Fanaan weliba qaar badan bay igu yidhi waan kaa caawinaynaayo, anaaba fanaanka kuu u geynayn, aduu ereyadoo nas. Marka waxyaabahay markaa iyagu qudhooda xun bay la jeclaayeenoo waxay rabeen dee in suugaantoodu horumarto.
Horumarto.
Horumartay rabeen. Aniguna run ahaantii ma jeclaynoo dee shakhsiyad ahaan taa waan iska yara magaranaysa ilaalinayay. Waxaa jiray hablo iyaga qudhooda odhanaya arooskayga waa inaad hees usoo samaysaa mustaqbalka. Marka naftayduna way jeclayd marka si loo eego, oo dee naftu waa jecesha wax kasta ma ogtahay oo laga yaabo in loo diido. Dadkuna way magaranaysaa dee asxaabtuna waa kuwan dee ila jeclaa.
Kugu riixayaan, iyana way kula
Dabeeto labadaba si aan ugu quuskooyo abbaa maansadan u sameeyey. Maansadan waxay odhanaysaa, magaceedu waa Qardhaas. Heestayday laguma qaado, muusiishana kuma qaraaco, qaacina cidi kuma doonto, qiiriya laxan laguma saaro, qraamina iima raacdid. Qof dumarihii kuguma jaasto, haweenkana qaawin maysid, ragguna kuu qalaadi maayo, iskaabula qooqin maysid, aroosna lagaama qaado. Mirqaanka quweyni maysid, bajaajna ka qaylin maysid, goobaha qamriga iyo qaadka magacayga u qaadi maysid. Dhaqankayga qoomi maysid, diintayda qalloocin maysid, suugaanta qiyaami maysid, afkaygana quudhsan maysid. Hablaha qurxoon ee wanaagsan quluubta ka waali maysid, darxumo ku qisaasi maysid, xishoodna ka qaadi maysid. Siduu nebigeennu qeexay calayhi salaatu wasalaam, siduu nebigeennu qeexay, qalbigayga madoobin maysid, bulshada qalalaasin maysid, qur-aanka la doodi maysid, qardhaafna abuuri maysid. Anoo qarni iyo nus gaadhay markaan qombobeedda quubo, waxaan qaladaad sameeyey intaan dib ka qoomameeyo, qamamyada iima badaysid, fartayda qaniini maayo. Anoo qof ahoo addoona, qiyaamana iga dambeeyo, qabriga igu ciili maysid, qudhayda halaagi maysid, jannada iga qadini maysid, cadaabna i quusin maysid. Aniga qaadirkii i uumay khilaafna dhex keeni maysid. Qubxiga isku seegi mayno, cadhadiisa ii qooli maysid, noloshayda qabiyeyni maysid, saqarana ii qarini maysid.
Bal maansadaa markaa tirisay, dadkii kugula tali jiray in aad maxaan ku dhahday heesaha dhiibto oo fanaaniin ay qaadaan oo dabadeedna may dhegeysteen horta?
Niyow horta dad ka soo falceliyay way jiraan, laakiin dhallinyarada iyo dee dadka waaweyn marka loo kala qaado, dhallinyaradu dee kolley waxay jecel yihiin dee iyagu mar walba dee in hees la dhiibo oo dee sidii aan kuu sheegay.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way jiraan dad badan oo iyaguna dee taageersan maansada, dad badan oo kasoo horjeedaana way jiraan.
Sidoo kale waxaa jirtay oo aynu kusoo gabagabayn doonaa maansada Hibo la yidhaahdo.
Eeda maynan baad u samaysay mise fariin kale xambaarsan tahay? Bal maansadaas maxay ku soo baxday?
Niyow, Hibo inan maaha. Magacan Hibo laftiisaaba yacnigii ah hadiyadoo kale. Marka Soomanaha loo hibeeyey qofka, yacnigii hadiyadoo kale.
Hibayn.
Marka Hibo waxaan u hibeeyey oo aan u hadiyeeyey dadweynaha, bulshada lagu tiirsan yahay. Sidaynu ognahay, qof kastoo nolosha wax ka ah waxa wax ku yahay waa bulshada, waa bulshada wey. Waxa wax laga dhex noqdaana waa bulshada. Marka qiimaha ay bulshadu ku dhex leedahay, ay saameynta ay bulshadu ku leedahay dadka, dhulka, deegaanka, qof kastoo wax ah ay ku tahay ayaabay khusaysaa. Iyo dee sidaad ma garanaysaa dadka wax loogu noqdo, qof kastoo waxa bulshu wax ku noqdo. Marka qiimaha dadka in dad la dhaqdo, asxaab la samaysto, taageerayaal la samaysto, dad badan aad dee ma garanaysaa aad dhaqato ayay maansadan muhiimadeedu ay khusaysaa. Haa. Marka maansadan waxaa leeyahay Hibo, waxaanay ku bilaabmaysaa: dadkaa lagu yahay halyeeyo, ninkii dhaqday waa hantiile, hiil iyo hooba kuma hungoobo, hankiisuna kama qobyoobo. Hub culusaan la hollin weeye, gaashaan weeya lama helaana, niman haysan baa dareema. Hadduu hadaf idin mideeyo, qabiilka ka haybi wanaagsan, tol weeyaan lama helaana, intaad huwan tahay kashooda, cidnaba kuma soo hujuunto. Maamuuska haldoorka weeye, haliyey iyagaa sameeya, intay tuban yihiin hortaada, kalsooni hugaaga weeye, adii hamrashaystaaye. Cadaaladda wou horseede, intuu qodan yahay hankaagu ayaad ka heshaa hortooda. Hadh iyo weeye hadhac la seexdo, hoygii gobonimada weeye, markuu wakhti adag ku haysto. Hadh iyo weeye hadhac la seexdo, hoygii gobonimada weeye, markuu wakhti adag ku haysto, siday u huraan naftooda ninkii ku hirtaa yaqaana. Khalqigu waa hibaaq la beerto, hadhuub weeye haybadii leh, waxaad dhigataw hadhaaya, hibada Foosiye hadhaysay amaba Nejmo haybadeeda, dadku waa hodan sidooda.
Najmo iyo
Nejmo iyo Fowsiya waa laba habloodoo aan ku xusay oo ka mid ah asxaabtayda, hablaha asxaabaha nahay. Humaag naftu haybinayso amaba hir la beegsanaayo, hilaac baxay lahashadiisa, ilaah sukadii hibaynta hadafka iyagaa sameeya. Hoor weeye qalbigu ka haago, hu weeyaan dhaxanta haadsha, hoos weeyaan bacadka heera, haneed sidaad ugu listaabay iyana u hambayn kolkooda. Ruuxii ku haftow dhegayso, heddiisa ninkii u sadqeeya, nimaan hagran xaajadooda, dhexdooda nimaan hulaaqin ayaa hela lahashadooda. Dantiisa intuu halleeyey, nimaan bulshada u harraadin, nimaan danyaraha u hiilin, ma geyo hanashada shucuubta, laabtoodana kuma habsaamo. Ninkii hagardaamadooda heenseeya, lugooyadooda dhitaysta, hintaaqadooda inuu gondahooda haabto ayuu ka dhexelaa huqdooda. Hadhiino codkoodu maaha haddaad halwad mooday quusa, hiinraace naftoodu maaha haddaad yeestay haybadooda, hoggaansho ka maarmay soo hel. Bal raac heeraabihiisa ninay huwiyeen taftooda, u faydfaytay hadimadooda, haadaamaha uu qudayay siduu dhaqso ugu haabtay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay Abwaan Xamse Cabdi Yuusuf, oo badiba ay bulshadu u taqaano Xamse Samakaab. Waxuu ka mid yahay dhallinyarada iyo weliba haldoorka gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah. Halkaad ka daawanayseena waa telefishinka Horn Cable iyo weliba mareegaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.